Waxaa cajaa'ib lahayd arrin kalaa dhacday. Golihii sare maalintii saddexaaday fadhiisteen, guddoomiyaa la rabaa la yidhi. Guddoomiye Haa.
ayaa la rabaa.
Guddoomiye markaa waxaa la filahayay hadda madaxweyne waxaa jooga taliyihii xoogga dalka Soomaalida, major generala fadhiya, taliyihii booliskaa fadhiya oo la yidhaha ii sheeg Jaamac ayaa fadhiya, isla major general ah.
Qorsheel.
Qorshe oo major general ah. Meel laga hadlaba lama joogo haddii askarnimo loo fikiraya mogta. Ragaa farta taagan, Gabayre murashaxan oo yidhi.
Meeshu ka sheegay.
Haa, Jenaraal Caynaanshe murashaxan oo yidhi, Ismaaciil Abubakar murashaxan oo yidhi. 25 baa fadhidaa mogta golihii saraa waa la galay. Ismaaciil Abubakar saddex nin uu helay, Gabayrna saddex uu helay, Caynaashana nin uu helay inuu usuga yahay umale codkiisa. Intaas ka goy Maxamed Siyaadna inta kale oo 16 uu helay. Maxamed Siyaad saddexdaas calool suu ugu qaaday weligiis baday meeshuu ka filahayay iyo meeshay soo fadhiisteen waa qaadi kari waaye.
Warkan doorashada aada looma hayo, yaa xageed xiganaysaa mar kale haddana?
Meeshaan ka xigtay hadda ma xusuusta, laakiin buuggay ku taallaa, buuggan qoray ayaa xigasha leh ay ku taallaa, ciddaan ka maqa warkaas ka kow.
Waana bilowgii horeeto.
Waaba maalinta saddexaad, weliba guddoomiye adduunyada lama shaacin.
Isaga wuxuu ku bilaabay, ma ogtahay, kumeel gaar ahaan afhayeen uu ahaa, mar dambeetuu guddoomiye noqon doonaa.
Waa kee kaas?
Maxamed Siyaad.
Maya, Maxamed Siyaad maalintii saddexaad habeenkii la doortay, guddoomiyaa loo doortay golaha sare ee kacanka, madaxweyne maahana de guddoomiye.
Laakiin marka uu Afisyoone banaanka uu kula hadlayo dadka ay soo baxayaan, isagoo aan weli guddoomiyihii rasmiga ahayn buu la hadlay, soo ma ahayn?
Maalinta koob uu hadlay guddoomiye u ah, warkuu yirina nas u sugaa kitaabkii ku qoray.